Kuwa kula jiray.
Waa kulan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagu taageerayo. Hadda waxaa mikrofonka la siiyey hooyada Ikraan Tahliil oo markaasi ka qaybgalayaasha shirkan la hadli doonta. Markii loo yeeray dadkao dhan ayaa istaagay, taa oo markaa ay ugu muujinayaan in iyana ay garab taagan yihiin. Haweenka ayaa sidoo kale hooyada garab istaag uu muujinayo, waxaana kulankan uu yahay mid lagu taageerayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Bulbul mikrofonada, bulbulow mikrofonada dhan. Waa kulan lagu taageerayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble hanaanka uu doorashada u wado. Hadda waxaa xubnaha ka hadlaya ka mid ah hooyada Ikraan Tahliil oo markaasi dadka munaasabadda ka qaybgalaya la hadli doonta.
Waxaan halkaa ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo hoolkan isugu timid. Waa idin salaamayaa.
Afku dhawey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligii waa idin salaamay, rag iyo dumar, culimada, salaadiinta, waxgaradkoo dhan waa salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaan ahay hooyadii Ikraan Qaali Maxamuud Guhaad. Waxaan ahay qof dhimanaa victim oo la dulmiyey, iyadii canugeedii la isku kor dulmiyey. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay, Ilaahay uga baq arrinta gabadhayda, ha siyaasadayn gabadhayda. Maanta haddaad i hayso, biri ma haysid. Waxaan leeyahay gabadhaydii Ilaahay uga baq, maalinta qiyaamo waa lagu weydiinayaa, waa lagu su'aalayaa maalinta qiyaamo Ilaahay hortiisa adigoo taagya. Gabadhaydii ha iga siyaasadayn, gabadhaydii meeshay ku sugan tahay waa og tahay. Fadlan adoo Ilaahay ka baqaaya ii soo saar gabadhaydii. Halkan waxaa kaloon ka salaamayaa oon ka bogaadinayaa madaxweyne Ra'iisul Wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Xilkaada Allaha kula garab galo, waa ku garab taagannahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa ku garab taagan, guulaysaan ku leeyahay. Waxaa kaloo halkan aan baaq uga dirayaa maxkamadda kiiska Ikraan hor yaalo. Cadaalad iyo allakacabsi waa inay u falaan, soona dhaqsiyaan hawshii aan u dhiibanay oo cadaaladda Ilaahay subxaana wa tacaala ina cadaalad jirtaa, Rabbiga macbuudka. Waxaa kaloon ka hadlayaa dhibaatadii nagu dhacday. Ilaahayga raxmaanka ah farxad Allaha noogu bedelo, farxad Allaha iigu bedelo. Ummadda dhibaatada iyo dulumka iyo fitinta waddana Ilaahay ayaga hoostooda Allaha ka siiyo, Allaha naga qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhawaynayaa Farxaan Xasan Shabeelle. Farxaan Xasan, ku soo dhawaaw Farxaan.
Waa shirweynaha samata bixinta qaranka Soomaaliyeed oo lagu taageerayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Hotelka Afrika ee magaalada Muqdisho ayaa uu ka socdaa shirkan lagu taageerayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana shirkan ka qaybgalaya.
Hadday mar hooyo qaali hadashay, annaga hadal inooma banaana, sababtoo ah xaaladda ay ku sugan tahay waa miday ka tiraanyoonayso ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Qalbigeedna Allah u qaboojiyo. Cadaaladdan waa midaan mar walba rabno aan u taagannahay. Marka intaas ka gudbo, waxaa sharaf ii ah inaan maanta soo istaago, sababtoo ah ruux ka mudan in la taageero maanta ma jiro. Mudane Maxamed Xuseen Rooble nin ka mudan ma jiro maanta Soomaaliya. Waxaan rabaa laba erey unbaa inaan meesha ka sheego. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, aan gaarsiiyo inaynu u wada dhannahay taageeradiisa inuu la socdo Maxamed Xuseen Rooble, sababtoo ah qodobka 103aad ee dastuurka ayaa wuxuu farayaa inuu yahay dowladda iyo xukuumadda xilgaarsiinta. Goorme? Markii doorasho loo dareero 29-ka Julaay ama bisha toddobaad. Doorashada ugu horeysa waxaa laga qabtay Jubbaland ee aqalka sare, baarlamaanka tobanaad meeshaasay howshiisa ku dhammaatay. Hadda waxaa lagu guda jiraa baarlamaanka 11aad in lasoo doorto. Marka ninka maanta Villa Soomaaliya dhex fadhiya cid uu xukumaa ma jirto. Dalkan waxaa ka ah kana talinaya oo xil gaarsiinaya ilaa madaxweynaha dambe la doorto, ilaa uu ra'iisul wasaaraha dambe la doorto oo la ansixiyo, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Aad iyo aad baan waxaan la mahad celinaynaa. Wuxuu la wareegay xilka siduu ku yimid waynu ognahay, asxaanana laguma siin, maxaa yidhahdaa, baryada kuma imaan. Waxay ku timid dhiig islaameed oo daatay, Xamar oo la gilgilay iyo talaxumada Villa Soomaaliya ka socota ayuu ku yimid 1da May in baarlamaanka la hor istaago oo lagu wareejiyo. Asxaani baryo kuma imaan. Laakiinse waxaa idiin sheegayaa, Maxamed Xuseen Rooble howshiisa waa u daacad waddanka doorasho inuu gaarsiiyo. Haddana isagaa ah ninka dalkan xukumo oo xil gaarsiinaya. Waanu ku taageersannahay, waanu ku garab taagannahay. Guulayso, noolow. Ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed oo idil baa ku duceeyey. Rooblow noolow. Salaamu calaykum.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan insha Allah u yeerayaa Xaawo Abdidoon, kadibna communiquegaan akrinaynaa, salaadaan aadayna, salaadaan aadayna, kabacdi salaad u imaanaynaa. Communiquegaan akrinayaa. Dadka dhiman, dadka dhiman, raalli ahaadaano, raalli ahaadaano, ha sabraano.
5 Somali TV ayaad nagala socotaan, daawadayaal. Halkan waa magaalada Muqdisho, Hotelka Afrika uu ka soconayo shir lagu taageerayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, haween, siyaasiyiin ayaa ka qaybgalaya shirkan.
Bismillahi, horta odayaasha fiiri. Baaka ayuu baxay odayaasha isku dhegdhega. Fiiri inaan haddaan rabaa aamusaysid marka baaka bax. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. Waxaan ku salaamaa salaamta Islaamka. Qof walba masabka ay meesha ku joogto. Aniga waxaan rabaa inaan hadlo. Hadalkan xoogaa waan war maqlaysin horta. Waxaan ka hadlaa.
Haddau xishoohayo Farmaajo ha iska tago, diyaarada ha iska raaco. Hataa yow sug ninka madaxweynaha noqon doono waxyow ku wareejin, hadda ha naga tago. Waa ku dhibtoonay, waa ku dhibtoonnay. Ilaahay waa ogyahay, islaamku waa ogyahay, waana ka fiiriyey dadkau noo keenay, kan bedel, kan qaad, kan xir. Ma garat? Wuxuu ka soo horjeedaa dhib kaliyow ka soo horjeedaa. Hanaga tago, hanaga tago, hanaga tago, hanaga tago. Waana kala fariiniyeen awlaadow leeyahay, yaanaan ka habaarin xaaskayga. Hanaga tago, hama fadhiya meeshuu ka yimid Allah ku waa la socdaan. Wuu faro markuu Ameerika ka soo tagaayey oo dowladaha qawlajira Maraykanka sidii looga soo qaaday foolxumada waa ogyahay. Dowladda hoose mara ku shaqada ku hadda annaga waxaa waaye nama dhibi karo. Intii dowlad calaaqaad aan lalahay oo Soomaaliya sharaf iyo karaama ka dhaxaydana waa naga jabiyey. Marka waxaa waaye waxaanba u haysanaa inuu nin jiromantaara yahay, nin fiyoow, nin fiyoow uusan ku Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, soo bixna. Hadda uusan naga tagin khiyaar uu leeyahay, darbigaa uga dhacaynaa, waa iska jiidaynaa. Hadduusan naga tagin maxuu noogu fadhiyaa horta annaga? Hanaga tago. Dhib socdo, dhib socdo, assassination ilmaha Soomaaliyeed aw assasinaareeyo ya oo gabadhii maskiinta ahayd Ikraan Tahliil aw assassination ku sameeyey, doctor naga assassination nooga sameeyey, waxa waddanka ku sameeyey waa ognahay. Hanaga tago, dembigiisu ma qarsoono. Asaga iyo ninka dhulka u fadhiyo oo annaga ninka kale ilmihiina waa u haysanaa, ilmihiina waa u haysanaa. Asaga iyo Afwarqi iyo ninka kaloo Amxaarka iyo Abiy Axmed ay dhaheen diriisadaan u bedelaynaa Soomaaliya, waa iqilaabaynaa, waqooyi waa qabanaynaa, Hawiye waa qabaynaa, Digil Mirifle waa qabaynaa, Daarood waa qabaynaa. Waxa dhan oo uu samayhayo waa la ognahay. 2000 oo dad ah oo Eritreya Afwarqi oo ku haysto muwaadiniinta Soomaaliyeed, Soomaali ha ka dhiidhido oo la degan oo uu dadkooda u jiro akuusadi botaal ha ku haysto. Afwarqi xoolo ma haysayo, ibaargoodaa saaran, waxuu haysta male. Ilmaheennana hanookaga soo wado. Horta ha lagu saaro Farmaajo maxkamad, ilmaheenna ha lagu saaro, Ikraan Tahliil akrinteedana ha lagu saaro, haa, Fahad Yaasiinna ha lagu saaro, inta la socotana ha lagu saaro. Dagaal oogayaasha, qarandumisyaasha Soomaali amadsarehay, awlaadeeda laayay, nafta noo keenay, 4-tii sano owna xukumayana waxa uu noo suubiyo male. Godow nagu riday, balow ka shaqeeyey. Hana dhaafo. Ra'iisul wasaarahana kor waa ku garab taaganaa. Roob leh dadkaan yaa ku garab taagan, ummadda Soomaaliyaa ku garab taagan. Maamul goboleedyada shantaana waxaan u sheegaa, ninka aan Roob la raacin asagana xilka waa ka qaadaynaa, ha ogaadaan, waa ka qaadaynaa. Haddayna musuq maasuqaan waa ka qaadaynaa. Cadaaladdu ha hilo, xaqdarradu ha dhacdo, ha dhacdo. Dhaaw dhaaw, ha naga tago Farmaajo, ha naga tago bikulliyan bah. Haa, Ikraan Tahliil ha loo hiiliyo, cadaaladda ha loo hiiliyo, xaqu ha hiiliyo, Soomaali ha israacdo. Wabilaahi tawfiiq.
Magaalada Muqdisho ayaad nagala socotaan, 5 Somali TV ayaad naga daawanaysaan. Kulankan ayaa waxa uu yahay kulan lagu taageeraya ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble.
Waxaan halkan ka salaamayaa Soomaaliya oo idil. Waxaana taageerayaa shirweynaha lagu taageerayo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo munqid u ah ummaddan Soomaaliyeed oo intaasana dhibaatada ku jirtay. Waxaan rabaa inaan tixyaroo kooban ku qadimo. Inta waxay leedahay: indhool baad sagaaro u dirteen inuu asiibaaye ugaartaas inaan laga dhargayn, lagana uur duubtay owrkiinow caloosha kararaa. Anigu imin horaan sheegay, afki baan ku dhaartaa, runtow ka astaxyoodahe, Ilaah ugama biqin oo xaqii waa ka afbaxay. Albaabadii inay soo xirmeen odaga gaarsiiye, albaabadii inay soo xirmeen odaga gaarsiiye. Ibliis ruuxii aamina inuu ahalunaar sheegto, ileen Eebbaha nooga digay inaan adeecnaahe, awood naguma hay karo ee intaas odaga gaarsiiye. Alif ruuxan soo barin, alif ruuxan baran baa Baqro alif ruuxan baran baa alif ruuxan baran baa baqaro alif ruuxan baran baa albaqaro baqaro uga ilduufaahe isir ciidan way turi jireen ummadda Soomaali. Qalbi Dhagax astaan bow mudnay iyo inaad ammaantaahe amxaar lagula saaxiibo, amxaar lagula saaxiibo sargaal kaa horman arage qadiyada Ikraan ka meerne odaga gaadhsiiya. Qadiyadii Ikraan ka meherne odaga gaarsiiya. Ambalaas xaniban ee sharuud lagu adkay hayo ummad dhiigbax lagu fiirsaa ka horman aragde. Guddoomiye afduubane filadii lagu ilaashayo baarlamaan rashwo ku aamusa kaama horman aragde. Istaykow dastuurku u qayaxayay abaabulina afayeenkidoodaba shirqoolkaa horman aragde. Arladu ugu khayraadka badan idil dalkeennoo dhan aylaboor udiid iyo garoonkaa horman aragdhe. Ajashii qoreed waa ajashii qoreed lama cesho, waan ogsoonnahaye anfariirkii Soobe iyo kun maydkaa horman aragdhe. Hooyo uguba oo foola oo iridi loo diiday ubad laami lagu dhalay kolay kaa horman aragdhe. Waa wax diimanoo weligoor la arag. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddii aad intaad hagi lahayd hoga ku coogaysay hadalnaadan dhegaysaynin, waa howlan fududayna hayhaata hayhaata waa waxaad hamaysa oo halkii ay daraad beeshay aad mala hilmaantaa. Halisaana ii muuqata oonka hurdi waayaaye haddii aadan hurin oodan hanan waa huq iyo ciile allowyaan hadday curata dilintalama haysaa. Waxaan leeyahay huutaysig iyo tuugmadiyo hoos wax ugu sheegi hakah iyo dulqad iyo intaan samirku hoosaasay hoobaan geed qarariyo intaan dacar hambaysaye haasaawa beenaadka iyo hoga tusaalayntu huri weyta maaha inaan dad ugu hooseeyo. Shalay wixii hallaabansan rabay inay hagaagaane allow yaan hadday curata dilintalama hayaan. Waxaan leeyahay anuu meesha waxuma soo diyaarin beriga. Waxaan leeyahay tartiib waxaan ku noolaano iyo samirkii taagwayba tagrifalasho inaan diidno waa nagu taqaanino ushaan tooxan waa lagu dayaa toosis iyo rurac shiiti ow abeyti Farmaajo waa baxeen waa baxaa. Macnaha anigu horta waxaan halkan ka raaligeliyaa Rooble. Haddaad wax sheegto annaga waa hadalnaa, social media meel kastaan ka hadalnaa. Haddaan hadalna waxaa nala yidhaha qabiilaa tihiin. Qabiilkan ahay aaway? Dani maxuu yahay? Dani qabiil miya? Axmed ooy qabiil miya? Shalay waxaan ku arkayay Facebook wiil dhahaya Qaali Maxamuud Guhaad Ikraan hooyadeed waxaa soo siisay Kenya lacag. Waxaana xakuma casaaba musallaxa tuugo aana xakunta qabiilna male. Waxaa ku jira qabiil kasta waa heeridoor cunayaal. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa, haddaan leeska qabanina beledkan waxa u naqahaa ma uu ka yimid ka hor. Hawiye, Isaaq, Dir, Jareer, Jilac, inta Soomaali oo dhan dhulkan waa ka dhexeeya. Maslaxadooduna waa inay wada fiirsadaan. Nin daalima haddaad duudka gashato oo tiraahdo waa qabiilkayga, berri adiga hulushulush lagaa sugaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha layga raali aado, waxa laygu badanaa layga arkay, layga aado.
5 Somali TV ayaad nagala socotaan daawadayaal. Halkan waa magaalada Muqdisho, hotelka Afliig. Waxaa ka soconaya kulan lagu taageeraya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo qeybaha kala duwan ee bulshada ay ka qayb galayaan, iyadoo markaasi kulankan fariin loogu diray madaxweynaha madaxweedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taa oo ku aadan in ra-iisul wasaare Rooble uu uga dambeeyo arrimaha la xiriira doorashooyinka. Xubnahaas sidoo kale shirkan ka hadla waxaa ka mid ah hooyada Ikraan Tahliil oo markaasi si qiiro leh halkan uga hadashay, islamarkaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka codsatay in uusan siyaasadeynin kiiska gabadheeda. Sidoo kale waxaa Hadda waxaa la aqrinayaa war-saxaafadeedka shirweynahan lagu taageeraya Ra'iisul Wasaare Rooble.
Hala is dhegeysto. Shirkii jaraa'id shirweynaha ka soo baxan akrinaya haddii Ilaaha yidhaahdo. Hala is dhegeysto, hala aamuso, hala aamuso, hala aamuso, hala is dhegeysto, hadal hadalka ma dheereeyo. Hala aamuso. Ilaa la aamuso kumurkeyga lama akrin karo.
War-saxaafadeed ku aadan qodobadii shirka ka soo baxay ayaa iminka la aqrinayaa, daawadayaal.
Sebtembar 20, 2021. Shir ay isugu yimaadeen qaybaha Soomaaliyeed sida odayaasha qaybaha bulshada Soomaaliyeed sida odayaasha dhaqanka, culumaa udiinka, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa looga wada hadlay marxaladda siyaasadeed iyo midka amni ee dalkeennu maanta ku sugan yahay. Wadatashi dhowr maalmood socday kadib waxaa laga soo saaray qodobada soo socota. 1, shirweynuhu wuxuu la garab taagan yahay taageero dhinac walba ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble. 2, shirweynuhu isagoo ka duulaya toosinta iyo turxaan bixinta dowladnimada, shirweynuhu isagoo og duruufaha siyaasadeed ee dalkeennu maanta ku sugan yahay, wuxuu soo jeedinayaa in shacabka Soomaaliyeed ay taageeraan howlaha baaxadda leh ee uu qaranka u haya ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Howlaha loo idmaday ra'iisul wasaarahana waxaa ka mid ah: ba, qabashada doorashada dalka ka dhici doonta, qayb ka mid ahna lagu guulaystay, inta dhimana dhowaan ay qabsoomi doonto insha Allah, iyo maamulidda amniga qaranka. 3, shirweynuhu isagoo si dhow iyo si dheerba ula socda isbedelada siyaasadeed iyo kan amni ee dalkeenna ku soo kordhay, wuxuu soo jeedinayaa in maamul goboleedyada dalka qaybta ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya inay dhowraan ku dhaqanka shuruucda dalka, kana fogaadaan wax walba oo keeni kara dib u dhac ku yimaada doorashada dalka. Shirweynuhu wuxuu adkeynayaa in laga fogaado wax walba oo dhabar jebin kara habsami u socodka shaqada qaranka ee uu hormuudka ka yahay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. 4, shirweynuhu isagoo ka duulaya mas-uuliyadda heerka qaran ee ka saaran dalka iyo dadkaba, shirweynuhu isagoo og waayo aragna u ah dhacdooyinkii aan la mahadin ee dalkeenna ka soo dhacay burburkii kadib, shirweynuhu wuxuu kula talinayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka waantoobo xagaldaacinta iyo burburinta uu ku hayo qarannimada, amniga dalkeenna iyo qabsoomidda doorashada dalka ka dhacaysa, isla markaana uu sharciga ilaaliyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Haddii uu ka dhaga adeego baaqiyada iyo tala soo jeedinta ka imaanaysa waxgaradka qaybihiisa kala duwan, shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya, waxaan ugu baaqaynaa in loo diyaar garoobo sidii loo difaaci lahaa dowladnimada iyo dimuqraadiyadda soo jireenka ah ee ay caanka ku yihiin soo jireenka ah dalkeenna iyo dadkeennuba ay caanka ku yihiin, iyadoo wax walbana loo marayo waddada sharciga iyo dastuurka kumeelgaarka ah ee ku dhaqan galay heshiis bulsho. 5, shirweynuhu wuxuu uga digayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu joojiyo is-hortaagga uu ku hayo kiiska cadaalad u helidda sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax. Shirweynuhu wuxuu ku adkaynayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday inuu ka waantoobo habdhaqanka aan sharciga ku dhisnayn ee uu ku difaacayo eedaysanayaal loo haysto dembiyo isugu jira dilal, dhac, barakicin shacabka Soomaaliyeed iyo hor istaag ay ku sameeyeen qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah, iyagoo ka fakaraya dana gaar ah. 6, shirweynuhu isagoo ka duulaya dhowrista shuruucda dalka iyo hirgelinta doorasho loo dhan yahay ee ku dhacda wakhtigeedii, isla markaana aan muujinno dareenkeenna ku aadan jahawareerka siyaasadeed ee uu dalka geliyey madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan in loo diyaar garoobo isu soo bax ballaaran Oo aan ku taageerayno ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisa. Mudaharaadkaasina wuxuu ka dhici doonaa magaalada Muqdisho iyo agaarkeeda, waxaana soo sheegi doonaa wakhtiga la qaban doono soo baxaas, insha Allah. 7, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka waantoobo habdhaqanka mas-uuliyad darrada ku dhisan ee aan waafaqsanayn shuruucda dalka ee uu ku faragelinayo xukuumadda xilgaarsiinta ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirweynuhu wuxuu uga digayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday in uusan dab ku sii shidin dhibaatada uu falkinayo ee ah hor istaag uu ku sameeyo shaqada qaranka isagoo fiirinaya danihiisa gaarka ah. 8, shirweynuhu wuxuu bogaadinayaa hay-adaha ammaanka ee doorkooda ku aadan xasilinta amniga dalka. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa hay-adaha ammaanka iyo madaxdooduba inay ka fogaadaan ku milanka arrimaha siyaasadda dalka. Waxaa waajib idinka saaran yahay inaad shaqada qaranka u gudataan si waafaqsan shuruucda dalka. 8. 9, baaq ku socda beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Shirweynuhu isagoo garwaaqsan taageeradii hagar la'aanta lahayd ee ay ku garab istaageen shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba, welibana ay diyaar u yihiin beesha caalamku inay u sii fidayaan taageero, innagoo og sida joogtada ah ee aad isugu dhabar jebiseen toosinta iyo turxaan bixinta dowladnimada Soomaaliyeed, innagoo fahamsan xiriirka soo jireedka ah ee naga dhexeeya beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya, waxaan ugu baaqaynaa saaxiibada Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii ay u taageeri lahaayeen, garab istaag dhammaystiranna u siin lahaayeen xukuumadda xilgaarsiinta iyo ra-iisul wasaaraheeda Maxamed Xuseen Rooble sidii uu u gudan lahaa waajibaadka dastuuriga ah ee loo idmaday, maadaama meel fagaaro ah oo baarlamaanka hortiisa ah loogu oggolaaday inuu qabto islamarkaana dhammaystiro doorasho xor iyo xalaal ah oo ku dhacda wakhtigeedii, isla si la mid ahna mas-uuliyaddiisa iyo waajibaadka ra-iisul wasaaraha loo idmadayna ay ka mid tahay inuu mas-uul ka yahay amniga qaranka inta laga helayo hoggaan lasoo doortay. Sidaas daraaddeed, waxaan saaxiibada beesha caalamka ku dhiirigelinaynaa inay qaataan doorkooda saliimka ah, iyagoo garab istaaggaasna uga heli doona taageero dhammaystiran shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Gunaanad, shirweynuhu wuxuu u mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay shirkan jaraa'id ee aan maanta qabanayno. Si gaar ahna waxaan ugu mahad celinaynaa bahda saxaafadda oo mar walba u taagan gudbinta xogaha rasmiga ah iyo dhacdooyinka maalinlaha ee ka dhaca dalka. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee na daawanaya nana dhegaysanaya. Wabilaahi towfiiq. Waa la soo tukanayaa, waana
Daawadayaal, halkaas waxaa kusoo gabagaboobay shirweyne lagu taageeraya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana shirkan fariin loogu diray madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qeybaha kala duwan ee bulshada ee shirkan ka qayb galay ayaana khudbado kala duwan u jeediyey dadkii halkan ku sugnaa, islamarkaana ku baaqay in ra-iisul wasaaraha lagu garab istaago in doorashada Soomaaliya uu isagu hogaamiyo. Sidoo kalena shirweynaha ayaa ku baaqay in dadku ay isku soo baxaan, islamarkaana la muujiyo taageerada ra-iisul wasaaraha oo bannaanbax loo sameeyo. Daawadayaal, 5 Somali TV ayaad naga daawanayseen. Intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Dhowaan muuqaalada xubnihii halkan ka hadla kuwooda ugu muhiimsanaa ayaannu idiin soo baahin doonaa. Anigoo Cabaas oo idin leh nabadgelyo.